Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Abril ay sii gelayso 11 sanada 2026-ka. Qodobada darabta maqli doontaanna waxaa ka mid ah isku horimaad maanta ka dhacay magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal ayaan eegi doonaa, iyo weli shaqaaqada ka taagan galbeedka Somaliland oo sii taagan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay markaasi xalay in lasoo afjaray nabadii halkaasi gebi ahaanba oo ay hirgelayso. Ayaa waxaa lagu doodayaa ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland inay wax badan markaasi gebi ahaanba ay hoos marayaan marka la eego hawshuna aysan markaasi fari ka qodanayn, howlahana markaasi ay yihiin shirqoollo waaweyn oo Somaliland dhexdeeda markaasi laga wado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guud ahaan waxaa maanta dhacay iyo isku horimaadyada dhacay iyo ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa booliskaba tallaabada ay qaadeen ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxa sababay markaasi isku horimaadka. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidanka booliska ee Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin arrin yaab la sameynayay maalmihii ugu dambeeyey. Ninkan ayaa waxa uu ku ciyaarayay, siday wararku tilmaamayaan ama guud ahaan muuqaalada uu iska duubay baa laga arki karayay, xayawaanka diinka markaasi iyo sidoo kale dad nool oo uu gebi ahaan markaasi siyaabo aan wanaagsanayn ula dhaqmayay. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba ciidanka booliska Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa markabkii shidaalka qodayay ee magaalada Muqdisho tegey oo sidoo kale tegi doona, sida la tilmaamay, maamulka Puntland, xilli weli markaasi ay Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladoodu sii xumaanayso, isla markaana dowladda federaalka ay wararku tilmaamayaanba inay isku dayeysaba inay meesha ka saarto Siciid Cabdulaahi Deni, oo sidii markaasi ay ku sameysay Lafta Gareen oo kale lagu sameeyo Siciid Deni, oo hadda daraasadiisa la bilaabay ama guud ahaanba daraasiintiisa weerar suurtagal ay tahay in lagu qaado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dhanka Bariga Dhexe iyo xaaladda ka taagan oo weli kasii dareysa, inkasta oo labada dhinac markaasi Mareykanka iyo Iiraanba ay bilaabeen raaqiyo Islaamabad ka socda magaalada caasimadda wadanka Bakistan oo ay ka bilaabayaan wadahadal. Waxaana uu diray markaasi Trump madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isagu noqon doona ninka markaasi haysan doona shaashadaha dunida maalmaha soo socda. Wadahadalada ayaana si toosa u bilaaban doona oo uga bilaaban doona markaasi magaaladaasi Islamabad ee caasimadda wadanka Bakistan, xilli uu sheegay markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka in la hubeyn doono maraakiibta dalkaasi Mareykanka uu leeyahay oo gebi ahaanba noqon doono markaasi kuwo hub saaran yahay, isagoo tilmaamay inay bartilmaameed noqdeen markaasi maraakiibta wadankaasi Mareykanka. Dhinaca kale, warshadihii waaweynaa ee shidaalka sifeynaya ee wadanka Sacuudiga ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waxaa ku dhacay ayaan eegi doonaa gebi ahaan dowladaha Khaliijka oo la sheegay in aynan kasoo kabsan karaynin muddo dheer oo ku dhow xitaa 30 sanana ay ku qaadan doonto wixii markaasi dhowrka bilood ku dhacay dowladaha Khaliijka oo dhaqaala burbur iyo sidoo kale waxaa ku dhacay arrimo aad gebi ahaanba looga sheekeynayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Iska horimaadyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Zeylac waxay xudun u ahayd markaasi khilaafka ka dhex qarxay labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi, oo markaasi ay gebi ahaanba dhex mareen dagaallo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Inkastoo magaalada Zeylac markaasi gudaheeda ay nabdooneyd muddadii ugu dambeysay ee dagaaladu ay ka dhacayeen galbeedka Somaliland, inta badan dagaaladu ay ka dhacayeen baadiyaha fog iyo magaalooyinka fogfog markaasi, haddana laba meelood ayaa ugu darnaa: degmada Xariirad oo maanta xitaa duleedkeeda uu ka dhacay markaa iska horimaadku, iyo magaalada Zeylac gudaheeda oo iska horimaad uu ka dhacay sidoo kale. Inkasta oo iska horimaadyadaasi ciidamada booliska Somaliland isla markiiba ay ka tallaabo qaadeen dhalinyaro iyo dad abaabulan oo iyagu doonayay in markaasi gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyin ay hore uga heshiiyeen labada dhinacna halkaasi ka bilaabay. Wararku waxay tilmaamayaan, siday xoguhu markaasi nagu soo gaadhayaan, dad hore loo ballan qaaday in magaaladaasi ay dib ugu laabtaan oo dibdejin loo sameeyo oo gebi ahaan markaasi ay dadka magaaladaasi wada degan ah, ayaa waxaa bilowday markaasi inay dadka qaar ay u diidaan in magaalada ay soo galaanba. Weli waxaa socda oo marka la soo wada duubo labada beelood iyo kala riixashada markaasi ay kala riixanayaan magaalada Zeylac. Magaalada Zeylac ayaa la isku haystaa oo ah markaasi meesha xudunta u ah gebi ahaanba labada dhinac iyo dagaalkooda, inkastoo laleeyahay arrinku ka ballaadhan yahay oo meelo kalu kasoo burqanayaa, oo hadda markaasi qorsho weyn ayaa socda oo labada beeloodba ka dhex guuxaya, walow dhanka Boorama uu u badan yahay siday wararku sheegayaan, oo qandaraasyo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixinayso oo ah in maamul laga sameeyo markaasi deegaanadaasi, oo ciddii ku awood badataa labadii beeloodna qoorta la isku geliyey oo madaxa la isku geliyey, oo la doonaya markaasi ciddii soo baxdaa in maamul ay dowladda Soomaaliya markaasi Ay siiso. Inkasta oo xitaa dadka arrinkan falanqeynaya ay leeyihiin Somaliland qaabka ay u gashay markaasi gebi ahaanba dhanka nabadeynta deegaanadaasi waa qaab aanan markaasi dhammaystirnayn. Waxaa loo baahnaa ayaa leeyahay in sidii ay wax ku waday lagu sii wado, hawsha lasii markaasi ambaqaado ilaa iyo laga gaadhaya markaasi meesha ugu dambeysa ee ugaasyadu markay hadlaan kadib markaasi xukuumaddu ay hadasho oo ay sheegto in nabadii saa kusoo xidhantay, halkaasina markaa wixii ka dambeeya aanay cidina farqaadi karin. Balse iyadoon la dhammaystirin processkii lasoo bilaabay, in xukuumaddu ay dhexda ka dhawaaqdo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay gebi ahaanba wixii hore dhibaatada usoo celcelinayay ama keenayba inay dhammaan weydo markaasi gebi ahaan khilaafka ka taagan galbeedka Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, maanta shaqaaqadaasi kooban ayaa dhacday, walow ay ciidamada booliska iyo kuwa militariguba caawa isku ballaariyeen deegaanadaasi, iyagoo isku dayay inay si markaasi gebi ahaanba khasaba ku fuliyaan amaradii kasoo baxay xukuumadda Somaliland, maadaama labadii beelood ee halkaasi wada degayay ay cuqaashoodii sheegeen inay nabad qaateenna. Waxay xukuumadda Somaliland isku qancisay inaan loo baahnaynba gebi ahaanba in ogaasyadu ay hadlaan oo arrinkaasi uu noqonayo beesha guud oo waxa la ishaya markaasi ay yihiin jifooyin hoose. Balse arrinku uu hoos maray baa laleeyahay xukuumadda Somaliland ee jifooyin ma aha hawshu, ee waa qabaa'ilada waaweyn ee Ciise iyo Samaroon ayaa labadaba markaasi ishaya. Waxaan la ogaa markaas in ugaaska ama labada ugaasba ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba colaadda ilaa iyo hadda socota. Dhinaca kale, ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyaro ah oo isagu maalmihii ugu dambeeyey markaasi isagoo iska dhigaya in uu yahay markaasi dadka goolka ilaaliya ama goolhayaha loo yaqaano ama goolkiibarka loo yaqaano meelaha qaar looga yaqaano, isagoo markaa matalaya doorkaasi ayaa waxa uu sameynaya markaasi waxyaaba ka baxsan gebi ahaanba biniaadantinimada oo ay uu ku sameynaya markaasi xayawaanka diinka oo kale oo lasoo tuurayo, kadibna uu sii tuuraya markaasi oo xayawaankii uu si xun u dhacaya. Sidoo kale qof biniaadam ama ilmo yar markaasi lagu soo tuurayo, uu iska sii tuuraya markaasi. Arrimahaasi oo gebi ahaanba aad looga argagaxay maalmihii ugu dambeeyay, ciidanka boolisku sheegay inay tallaabo ka qaadeen, isla markaana ay soo qabteen ninkaasi oo ay maxkamad horgeyn doonaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxay isugu tagtay gebi ahaan markabkii uu soo diray dowladda dalkaasi Turkiga iyo Erdogan oo magaalada Muqdisho laga sagootiyey si uu markaasi uu u bilaabo howlihii qodista shidaalka meelihii hore looga sahmiyey. Way soo dhaweeyeen markaa siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka, iyagoo u arkaya markaa Xasan Sheekh Maxamuud inay fursad weyn ay u tahay oo xaaladdu markaasi aad ay hadda uga xun tahay mucaaradka. Waxaase ay wararku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu ka faa'iideysto markaasi hadda iyo awoodda iyo baawarka uu helayo inuu ka faa'iideysto ayuu doonayaa, hawshanna markaasi aysan ka fara baxsanin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si 100% ugu riyoonaya inuu muddo dheer markaasi Soomaaliya sii maamuli karayo. Dhinaca kale, waxaa bilowday dhaqaaqyada ay wadaan labada wadan ee Iiraan iyo Mareykanka. Magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan waxaa ka bilowday wufuudda halkaasi gaadhaysa ee labada dhinac oo isku dayaya markaa in lasoo gabagabeeyo dagaalkii muddada markaasi ka soconayay Bariga Dhexe. Waxaana labada dhinacba ay halkaasi geynayaan gebi ahaan qodobo muhiim ah oo ay ku jiraan xitaa in magdhow la siiyo markaasi dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka oo isaguna wato qodobo aada u adag. Labada dhinac markaasi qodobo adag ayay wataan. Islaamabad iyo sida isugu keenayso iyo sida hawshaasi ay guud ahaan ku xalin doontana iyada ayaa laga doonaya ayaa laleeyahay, balse labada dhinac meel adag ayay kala taagan yihiin. Trump oo hadlay waxa uu sheegay in maraakiibta markaasi wadanka Mareykanka la hubeyn doono. Mareykanka ayaa ku cabanaya in maraakiibtiisa dagaalka hubka ugu wanaagsan markaasi la saarayo, waa haddii ay markaasi fashilmaan wadahadalada nabadda ee Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey isagoo ka hadlayay markaasi wareysi telefoon oo uu siiyey New York Post Jimcihii. Wuxuu yidhi: Waxaan ku ogaan doonaa 24-ka saacadood gudahood, sida uu sheegay wargeysku. Waxaan ku markaasi aan guud ahaanba ku raraynaa maraakiibta hubka ugu wanaagsan ee abid la sameeyo, xitaa heer ka sarreeya markaasi intaan isticmaalo, si aan u sameyno markaasi burburin dhammaystiran. Waa hanjabaad markaasi uu sii hanjabayo. Waxaa sidoo kale la arkayaa in gebi ahaanba madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka uu noqon doono ninka gebi ahaanba haysan doono maalmaha soo socda shaashadaha caalamka, maadaama isagu uu tegi doono oo uu ku matali doono Donald Trump gebi ahaanba wadahadaladaasi. Dhinaca kale, shirkadihii shidaalka ee Wadanka Sacuudiga ayaa albaabada la isugu dhuftay kuwii sifaynta. Shirkadda shidaalka ee dalka Faransiiska ee Total ayaa maanta ku dhawaaqday inay xidhay warshad weyn oo sifaysa shidaalka oo ku taala dalka Sacuudiga, kadib markii ay waxyeelo kasoo gaadhay dagaalkii Iiraan. Wasaaradda tamarta ee Sacuudiga ayaa shalay sheegtay in dhowaanahan weeraro kala duwan lagu qaaday xarumaheeda saliidda iyo gaaska, oo ay ku jirto shirkadda Satob ee sifaynta shidaalka, oo ay markaasi iska kaashanayaan shirkadda Total iyo Sacuudi Aramco oo ay markaasi dowladdu leedahay. Akhyaarta sharafta leh waddan nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.